Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Wa ilayka kalaaman muujazan yatacallaqu bitaqsiimi alkalaami. Waxaynu ku soo jirray qaybta ku saabsan xaqiiqada iyo majaaska in hadalka loo qaybiyo ayaynu ku soo jirray. Waxay mashaayikhdu ka warrameen taqsiimka hadalka loo qaybinayo xaqiiqiya majaaz in khilaaf ku jiro, culammaduna saddex qowl ka leeyihiin. Saddexdii qowlna waa sheegeen, qoloba waxyaalahay cuskanaysana waa tilmaameen. Waxyaalaha ugu weyn ay cuskanayaan qolyaha majaaska diidayaa waxay leeyihiin marka laga yimaado waa istilaax xaadisa oo aan saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii mashhuurka ahaa ee salafku aynay isticmaalin, hadday a'immatu luga yihiin iyo hadday a'immatulfiqhi yihiin mid walba. Marka taa laga yimaado waxay leeyihiin majaaska waa la nafyin karaa, oo shaygu hadduu majaaz yahay waxaa la odhan karaa waxaasi ma jiraan. Cidda nafyiday oo tidhi ma jiraanna waxay noqonayaan cid run sheegaysa. Marka haddii la yidhahdo qur'aankiiyo sunnada majaaz waa ku jiraa, waxaa ka laasimaysaa inuu ka mid yahay qur'aankiiyo sunnada wax la nafyin karo oo la odhan karo ma jiraan. Dee taasina waa baatil bay yidhaahdeen, oo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka wax ka mida lama nafyin karo oo lama odhan karo sida loo sheegay ma aha ama waxaasi ma jiraan. Maadaamay sidaas tahay waa in la yidhahdaa qur'aanka kuma jiraan iyo sunnada. Taasaa ugu badan waxyaalaha markaa ay markaa daliishanayaan, waxyaalaha ay daliishanayaan taasaa ugu weyn. Tacaabiirta a'immada qaarkood ay cabbireen majaazna waxay yidhaahdeen ugamay jeedin kan istilaaxigaee hadda la yaqaano ee xadkiiyo tacriifka loo yeelay ee sidaa loo dhigay, ee majaaz waxay uga jeedeen Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo a'immada la midkii marmarkay isticmaaleen maa yajuusu fi luga, waa min majaazi luga markay leeyihiin waxay u jeedaan waa wax luqada ku bannaan ee majaazkan istilaaxigaa uma jeedaan. Tacbiirka mala carabka waxaynagaga dhacay maa yajuusu nafyu. Waxaan u jeeday markaan shalay soo naqlinaayey jawaabta ay kaga jawaabeen maa yajuusu fi luga yidhaahdeen, saasay uga jeedeen ee maa yajuusu nafyuhu bay uga jeedeen ma aha. Maa yajuusu nafyu waa waxyaalaha lagu diidaayo majaazka qolyaha diidaya oo ay ku mancinayaan. Arrinka ay ka cararayaanna dadka qaar waa ka tartiibiyeenoo waxyaalo badan baa magaca majaazi lagu diiday oo yacni markaa sawaab oo xaqa. Culammadii ahlu sunnuhuna waa kuwaa sheegay laa majaaza fii sifaati illaah, sifaatka Ilaahay wax majaazi kuma jiro. In badanoo majaaska qabtaana sifaatkii majaaska waa geliyeen, waa siday u awileen sifaat fara badan oo ay saa uga tartiibiyeen. Marka dadka majaaska oggoli waxay u qaybsamaan qaar sifaadka xaqiiqadoodii u daynaya oo a'immo yacni marka ahlu sunno ah, iyo qaar sifaadkii awilaya oo daahirkoodii ka leexinaya, majaasna cuskanaya. Marka markaynu tafsiilinayno si aan loogu fahmin in waxa weeye muta'akhiriin badan oo sifaadkii awilay oo daahirkoodii ka leexiyey madhabkoodu inuu saa'iq yahay si aan loo qaadan baa la odhanayaa abwaabtaa geli maayo, oo la odhanayaa sifaadka Ilaahay waa xaqiiqi, sidoodana waa loo daynaya. Wa kadalika ashyaada kale ee ghaybiga ee soo aroorayna ee culammada ahlu sunne ay daahirkeeda ku xambaareenna bismi almajaaz in lagu diidaa saa'iq maaha. Laakiin shuruudihii majaaska uu ku asaxayay cidda oggol marka lagu socdo madhabkooda, shuruudihii baaban ku dhammaystirmaynin. Waayo culammadu waxay isla oggol yihiin hadalka haddii xaqiiqadiisa in lagu xambaaraa ay suuragal tahay majaaz in lagu xambaaraa inaynay bannaanayn. Sifaadka iyo umuuraha ghaybiga ee nusuusta ku soo aroorayna ee culammada ahlu sunne ay ku xambaari jireen daahirkeeda iyo xaqiiqadeedana in majaaz loo leexiyaa ma bannaana, waayo xaqiiqadii baa la hormarinayaa, iyadaana daahirulkalaam ah, Hadalkana daahirkiisa in lagu dareeriye xaqiiqadiisa waa laazim. Daahirka in laga leexiyaana ma bannaana, oo macno kaloo daahirka khilaafsan loo leexiyo inta daahirkiiyo xaqiiqadiisu suuragal yahay. Culammaduna qaacidada noocaasa waa isla ogol yihiin, nusuusta in dawaahirteeda lagu xambaarayo. Marka almuhim, haddii abwaabtaa laga saaro, khilaafku wuxuu noqonayaa lafdi buu noqonayaa, siday culamo badanba ay sheegeen. Wa ilayka kalaaman muujazan yatacallaqu bitaqsiimi alkalaami ilaa xaqiiqatin wa majaazin cinda man yaraa dalika taqsiima. Wa ilayka kalaaman, qaado hadal. Ilayka waa ismu ficil amar, bimacnaa khud buu la macno yahay. Hadalkaasoo muujazan la koobay, hadalkaasoo yatacallaqu la xidhiidha ama ku tacalluqa bitaqsiimi alkalaami, qaybinta hadalka la qaybinayo, ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqiya majaaz loo qaybinayo. Cinda man yaraa daalika taqsiima, cidda taqsiimka arkaysa agtooda loo qaybinayo. Oo kalaamkii waxaa loo qaybinayaa xaqiiqiya majaaz baa loo qaybinayaa biictibaari isticmaalihi, marka loo eego isticmaalka hadalka la isticmaalay, marka taa loo eego ayaa xaqiiqiya majaaz loo qaybinaya. Waa biictibaari isticmaalihi, oo marna xaqiiqa loo isticmaalay, marna majaaz baa loo isticmaalay. Alxaqiiqa, alxaqiiqatu lugatan ma'khuudatu min alxaqi. Erayga alxaqiiqatu la yidhaahdo waa faciilo, oo xagga luqada waxaa laga soo qaatay xaq baa laga soo qaatay, bimacnaa haabiti, waxaanay markaa ka dhigan tahay yacni haabit oo kaley ka dhigan tahay, oo bimacnaa alxaqiiqa alhaabita ayaa loo jeeda, waa tii sugnayd, waa faciiloo faacile looga jeedo. Calaa annahu bimacnaa faacilin, lagu socdo inuu markaa macnihiisu faacil yahay. Aw ilmuhbati, ama xaq baa laga soo qaatay, waxaana loo jeedaa muhbat baa loo jeedaayo xaqiiqa waxaa laga tilmaamayaa almuhbata, tii la sugay baa loo jeedaa. Alxaq waa bimacna athaabit, laakiin wuxuu u jeedaa alxaqiiqa waa bimacna athaabita, oo yacni ismu faacil loo fasiro, macno faacil inuu u dhacaayo loo fasiro athaabita, ama macno mafcuul inuu u dhacayo loo fasiro oo la yidhaahdo xaqiiqa waxaa looga jeedaa yacni almuhbata, aw ilmuhbati calaa annahu bimacnaa mafcuul, macno mafcuul yacni markaa loo fasiro oo la yidhahdo xaqiiqa waxaa looga jeedaa bimacnaa maxquuqa, bimacnaa muhbata, tii la sugay. Erayga xaqa laazim iyo mutacadday mid walba leeyahay, oo xaqa bimacnaa sabata waa loo isticmaalaa, xaqahu bimacnaa asbatahuna waa loo isticmaalaa. Labada mid walba waa leeyahay. Marka markuu leeyahay ama culammadu leeyihiin xaqiiqa waa bimacnaa haabita, waxay u dhacaysaa in laazimkii laga keenay, wa ilaa muhbitay noqon lahayd haddii macno mutacaddiya loo fasiraayo. Marka la odhanaayo waa bimacna almuhbata, macnihii lafdigii mutacaddiga ahaa bimacnaa macnihii mutacaddiga ahaa baa loo fasiraya, oo xaqahu xaqiiqatan bimacnaa asbatahu muhbatatan bay noqonaysa. Marka labada tacbiir wuxuu ku kala dhisan yahaad mooddaa, midna laazimkii midna mutacaddigii. Waalkhatbu sahlun. Calaa annahu bimacnaa mafcuulin lagu socdo inuu macnihiisu mafcuul yahay, oo ism mafcuul macna ahaan u dhacay. Waistilaaxan sida heshiiska lagu yahayna allafdu almustacmalu fiima wudica lahu ibtidaa'an fi istilaaxi atakhaatubi, ay hiya xaqiiqadu sida heshiiska lagu yahay gudaheeda allafdu waa erayga almustacmalu la isticmaalay, fiimaa wudica lahu kii loo dhigaa loo isticmaalay, ibtidaa'an markii ugu horraysay loo dhigay, fi istilaaxi takhaatubi isla hadalka dadku ay isla hadlayaan siday ku heshiiyeen, isla hadalka yacni markaa gudihiisa siday ku heshiiyeen yacni loogu dhigay.
Kaasaa waxaa la yidhahdaa xaqiiqo. Allafdu markii la yidhi waxaa soo gelaya majaaskii iyo xaqiiqadii, mid waliba waa soo gelaya, waa jinsiyo mucarafka iyo khayrulmucarafka, ka la tacriifinayo midaan la tacriifinayn, mid waliba waa soo gudagelaya. Oo shay marka la tacriifinayo marka macno guud baa la sheegaa, fusuusha ama qaydadka raacaya ayaa caddaynaya. Marka waa jinsi yadkhulu taxtahu almucarafu wagayruhu, oo alxaqiiqa iyo almajaaz labaduba waa soo gudagelayaan. Allafdu majaazkiina waa lafdi, xaqiiqadiina waa lafdi. Almustacmalu markii la yidhi waxa baxay, weliba halka aan ku noqdo, allafdu markii la yidhi erayga waxaa soo gelaya xaqiiqadii iyo majaazkii iyo muhmalkii iyo mustacmalkiibaa intuba soo gelaya. Almustacmalu markii la yidhi waxa baxaaya muhmalkii baa baxaya, oo lafdigii macna aan looba isticmaalin, yacni ma noqonaayo ka la sheegaayo noqon maayo, waayo mustacmal maahe, waa muhmal. Muqaabilka mustacmal muhmal baa la yidhahdaa, waa mid la ihmaaliyaan la isticmaalin. Ka maqluubi zaydin masalan, dayzun waa muhmal, lafdi mustacmala ma aha, macnaba looma isticmaalin. Fii ma wudica lahu ibtidaa'an, wixii markii ugu horraysay loo dhigay markii la yidhina loo isticmaalay, markii sidaa la yidhina waxaa baxaya majaaskii, majaaskii ayaa baxaya. Fi istilaaxi takhaatubi, culamada qaar waxay ka cabbiraan fi lugati, tacbiirka fi lugatina waa ka fiican yahay fi istilaaxi takhaatubi, waayo nowcan maa khilaaf baa ku jira luqada. Waadicu wa'ayo, ma dadkaa ku heshiiyey? Waadicu ma ilaahay oo ilaahay baa dhigay oo dadkana waa lagu ilhaamiyo, waa tawqiifi. Ma bacdigeed baa tawqiifiya, bacdigeedna dadkaa ku heshiiyey oo ziyaadiyey? Khilaaf badan baa halkaa ku jira. Marka fi istilaaxi takhaatubi inay luqadu istilaaxiye tahay bay ku dhisan tahay, layslamana oggola. Waxaa fiicnaansha badnayd fi lugati in la yidhaahdo sida culamo badanoo usuuliyiina ay ka cabbiraan allafdu almustacmalu fima wudica lahu awalan ama ibtidaa'an fi lugati. Ibtidaa'an iyo awalan waa isla halkii. Marka la yidhahdo fi lugati ama fi istilaaxi takhaatubi, marka la yidhaahdo wixii curfiga lagu dhigay ama sharciga lagu dhigaa baxaya. Weliba cibaarada fi lugati marka la yidhahdo waa caddahay xataa curfigu inuu baxayo, sharciguna waa baxaya, iyaduna waa waadix. Laakiin fi istilaaxi takhaatubi yadana labaduba ma soo gelayaan, oo sharciga fi istilaaxi takhaatubi buu ku baxaya, curfiga laftiisu xaadis weeyo ibtidaa'an buu ku baxaya. Allafdu waa erayga ayaa xaqiiqo la yidhaahdaa almustacmalu loo isticmaalay, lafdigaasoo almustacmalu loo isticmaalay fii maa wudica lahu, fii maa kii oo macno ah, maadu macnay ku dhici, wudica la dhigay, ay huwa lafdiga lahu markaa macnaha loo dhigay maagaa loo dhigay, ibtidaa'an markii ugu horraysay loo dhigay. Haddii wadci kale ka horreeyo oo dhigaalkaa dhigaal ka horreeyey, markaa dhigaalkan dambe xaqiiqadii noqon maayo. Dhigaalkii ugu horreeye loo isticmaalay ee markii ugu horraysay loo dhigay, marka loo isticmaalo dhigaalkii ugu horreeyey markii ugu horraysay loo dhigay, markaasuu xaqiiqa noqonay. Fi istilaaxi takhaatubi, isla hadalka la ysla hadlaayo heshiiskeeda gudihiisa loogu dhigay. Marka la leeyahay almustacmalu waa in tarkiib la geliyaa, oo tarkiib haddaan la gelinoo lafdigu mufrad yahay waa xaqiiqiya majaaz midna la odhan maayo. Haddii lagu yidhahdo erayga asad ma xaqiiqa mise waa majaaz, waxaa la odhanayaa tarkiib geli. Tarkiib marka la geliyo dabadeed baa xaqiiqiya majaaz mid lagu sifaynaya. Laakiin lafdi mujarada oo aan tarkiib lagu isticmaalin xaqiiqana laguma sifeeyo, majaazna laguma sifeeyo. Laakiin haddaad tidhahdo ra'aytu asadan, marka wuxuu noqonayaa in xaqiiqadii lagu xambaaro, qariino kale hadday raacdana in macnaha majaazigaa lagu xambaaro.
Ka lafdi asadin waa sida erayga asadoo filxayawaani almuftarisi, xayawaanka ama noolaha dilaaga ah loo isticmaalay, tarkiib gudihiina loogu isticmaalay. Way sheegaan culammadu haddaan tarkiib lagu isticmaalin inaan xaqiiqiya majaaz midna lagu sifayn karin. Wa shamsin iyo erayga shamsi la yidhaahdo filkawkabi almudii'i, kawkabkii ama xidiggii wax ifinayee weynaa loo isticmaalay, tarkiib gudihiina loogu isticmaalay. Wa kelimatin iyo sida erayga kelmad oo fi istilaaxi takhaatubi, isla hadalka la ysla hadlaayo heshiiskiisa gudaheeda loogu isticmaalay, tarkiibna lagu isticmaalay. Kullu daalika waa inay jumle ku jiraan oo aad tidhaahdaa talacat ishamsu, qorraxdii baa soo baxday, waa xaqiiqo. Ra'aytu asadan, waxaan arkay libaax ayaan arkay, waa xaqiiqo. Qaala kalimatan, wuxuu yidhi kelmad, waa xaqiiqo. Tabayana lanaa, waxa inoo caddaaday anna asla taqsiimihim, qaybintooda ay qaybiyeen asalkeedu. Tabayana lanaa, waxa inoo caddaanaya anna asla taqsiimihim, qaybinta ay qaybiyeen asalkeeda, alxaqiiqata, xaqiiqada ay qaybiyeen, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ay u qaybiyeen: lugawiyatin, curfiyatin, sharciyatin. Saddexdaa ay u qaybiyeen oo salaasa aad ka beddesho, macduudka cadadka laga beddelaya, ama aad tidhaahdo lugawiyatun, curfiyatun, sharciyatun. Waxay tahay saddexda qaybood waa lugawiye iyo curfiye iyo sharciye weeyi. Alxaqiiqatu lugawiya, xaqiiqada lugawiga oo luqada loo nisbeeyey, hiya allafdu, waa erayga almustacmalu la isticmaalay, fii maa wudica lahu, kii loo dhigay oo macnaa baa la isticmaalay, awalan markii ugu horraysay, fi lugati, luqada loogu dhigay. Waxaa ka muuqata cibaarada hore inay mashaayikhdu uga jeedeen fi istilaaxi takhaatubi, macnaha inay cammimayaan, anigoo aan markaysaga xaqiiqadii luqawiyadeed ku fasiray. Marka iyagu waxay uga jeedeen fi istilaaxi takhaatubi markay yidhaahdeen haddii sharci lagu isticmaaliyo, haddii curfi lagu isticmaaliyo, haddii luqa lagu isticmaalay, intaba markaysagaa in xaqiiqa la odhanayo fi istilaaxi takhaatubi bay soo gelaysa. Halkaa sahwaan markaa anaa galay sahwi, waxaa markaa dihnigaygu u tegey markaysagaa tii luqawiyada ahayd. Waxay tacriifinayeen macnaha caamka ah oo shamlinaya xaqiiqada lugawigaa, ta curfigaa iyo ta sharcigaa intaba, oo fi istilaaxi takhaatubi walow tacbiirka waxaa ku sugnaadaane, yacni saa u isticmaalayeen. Sharcigoo kale dee istilaaxu takhaatub, yacni shay baa ku jira in lagu itlaaqo, waayo xaqiiqada sharciyada ah dee cid ku heshiisay ma jirto, Allah baa ku itlaaqay. Iimaan iyo kufri iyo salaad iyo zakaa iyo siyaam iyo xaj iyo erayada la midkii istilaax wax ku yimi maaha. Sahwiga waxay sababay waa taas. Marka tacbiirka loo isticmaalayo sharciyadii fi istilaaxi takhaatub la gelinayaa nadar ku jira, oo Ilaahay cidna lama istilaaxin, macna ay cid ku wada heshiiyeen ma jiro, aynu sidaa u isticmaallo. Marka gelinta fi istilaaxi takhaatubi la soo gelinayo sharciyadii baa nadar ku jira. Waxay ku kaaftoomaan markay culammada qaarkood doonayaan inay markaa cammimaan eraygan fi istilaaxi takhaatub inay ka tagaan, iyo fi luga labadaba inay ka tagaan. Oo markay doonayaan saddexda nooc ee xaqiiqaduba inay soo gudagalaan, inay yidhahdaan allafdu almustacmalu fiima wudica lahu ibtidaa'an bes, hadhow bay u kala baxayaan fi lugati iyo fi lcurfi iyo fi sharci. Waayo mid waliba yacni nooca uu ku saabsan yahay xaqiiqadaasi, hadday luqa ku saabsan tahayna ibtidaa'an markii ugu horraysaa macnaha loo dhigay, hadday sharci ku saabsan tahayna fi sharci baa markii ugu horraysay macnaha loo dhigay, hadday curfi ku saabsan tahayna filcurfi baa markii ugu horraysay macnaha loo dhigay. Waa filcurfi, mid walba keedaa lagu qaydaya, siduu dibba ay ugaga qaydayaan. Marka ta hore in la yska itlaaqaan waxbaba la raacinin marka la doonaayo cibaaradii inay wada shamliso, saasay ku fiican tahay siday culammada qaar u itlaaqeen oo usuuliyiinta qaarkood aynay waxba u raacin.
Waayo lafdigaa nakaara ku jira sharciyada in istilaaxu takhaatub laga cabbiro. Waayahay. Alxaqiiqatu allugawiyatu, xaqiiqada luqada loo nisbeeyey, hiya lafdu waa erayga almustacmalu loo isticmaalay ama alladii istucmila kii la isticmaalay weeye. Ashu waa mawsuuladii weeye. Fii maa wudica lahu, fii maa kii loo isticmaalay oo macno ah, maadu macnay ku dhici. Wudica la dhigay, ay huwa lafdiga lahu macnaha loo dhigoo maaga loo dhigay, awalan markii ugu horraysay la dhigay, fi lugati luqada gudaheeda loogu dhigay. Ka asadin waa sida erayga asad oo filxayawaani almuftarisi noolihii dilaaga ahaa loo isticmaalay, tarkiib gudihiina lagu isticmaalay. Ay ka isticmaali asadin fi lxayawaani almuftarisi, yacni saasaa loo jeeda. Alxaqiiqatu alcurfiyatu, xaqiiqada curfiga loo nisbeeyey ayaa halkanna lagaga hadlaya. Wa takuunu waxay noqotaa xaqiiqada curfiyada ahi caammatan mid caama bay noqotaayo curfiye caam ah oo guud, wa khaasatan mid khaasay noqotaayo curfiye khaasoo gaarana waa noqotaa. Alif. Faalcurfiyatu alcaammatu, curfiyada caamka ahi oo cumuumka loo nisbeeyey, maa tacaarafa calayhi waa kay isla garteen oo ama isla ogaadeen caammatu ahli lugati, ahlu lugaha markaysagaa guud ahaantoodu, bighalabati isticmaali lafdi, lafdiga isticmaalkiisu inuu ku haalib noqday ay isla garteen, fii bacdi madluulihi macnaha uu ku tusiye wax ka mida loo isticmaalo, aw bitaghliibi almajaazi, ama ay isku garteen caammatu ahli luga majaazka in la haalib yeelo cala alxaqiiqati, xaqiiqada laga haalib yeelo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Faalawalu ka koowaad an yakuuna waa inuu noqdo allafdu eraygu qad wudica mid la dhigay fii asli lugati, luqada asalkeeda loo dhigay, limacnan caammin, macno caama loo dhigay, macno guud loo dhigay. Summa khasasahu, intaa dabadeedna uu khaas yeelay oo gaar yeelay alcurfu, curfiga iyo caadada iyo barashada dadku ay barteen ee si isla garteen, bibacdi musamayaatihi, wixii lagu magacaabi jiray wax ka mida, yacni curfigu ku khasisa oo ku gaar yeelay. Ka lafdi daabbatin, waa sida erayga daabba la yidhaahdo. Fa inna aslahu, maxaa yeelay erayga daabba la yidhahdo asalkiisu likulli maa wuxuu u sugnaaday wax kasta oo dabba yacni socday calaa wajhi alardi, arlada korkeeda socday. Ghayra ana alcurfa, mooyaane curfigaa khasasahu ku gaar yeelay bidawaati alarbaci, afar addin wixii u saaxiib ahaa buu curfigu ku khasisoo ku gaar yeelay. Wuxuu markaa tilmaamayaan mashaayikhdu raximana allah wa iyaahum, xaqiiqada curfiyadu waxay u qaybsantaa caamiya khaasay u qaybsantaa. Midna waxay noqonaysaa curfi caama sidaa loogu isticmaalay, midna curfi khaasa baa loogu isticmaalay. Marka midna cumuumkii baa loo nisbeeyey, midna khusuuskii. Curfiyada caammadu waa laba nooc. Nooc waxa weeyaan lafdibaa xaqiiqa ahaantiisa waxaa loo isticmaalay xaqiiqada luqada, waxaa loogu isticmaalay macno caama oo guud. Macnihii caamkee guud ee loo isticmaalayay ee aslu lugaha loogu isticmaalay xaqiiqa lugawiya uu ku ahaa baa curfigii iyo barashadii iyo caadadii dadku ay caadaysteen oo si caama ay u caadaysteen bay waxay isla garteen oo isla ogaadeen in lafdigaa caamkaa macno gaara lagu gaar yeelo, isticmaalkiisuna ku qaalib noqdo. Waa nooc. Waa tusaaleeyeen mashaayiikhdii oo waxay ku tusaaleeyeen ereyga daabbe la yidhaahdo. Daabbo laba macnay leedahay. Macna waa caamoo waxaa loo isticmaalaa yacni kullu maa dabba calaa wajhi alardi, wax kastoo dhaqaaqa arlada korkeeda. Waxaasi laba addin ha ku socdo, afar addin ha ku socdo, ka badan ha ku socdo, beerka ha ku socdo, mid weliba waa daabbad. Macnahaasi waa xaqiiqadii lugawiyada ahayd, waana macno caam ah.
Dawaatul arbacuna waa soo gudagelayaanoo afarta addin wixii u saaxiibkaha daabadday ka mid yihiin. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allaahi risquha. Daabaddaasi waa caam oo noolo kastoo arlada ku nool baa soo gelaya. Ama afar addin ha ku socdo, ama laba addin ha ku socdo, ama beerka ha ku socdo, ama ka badan ha ku socdo. Afar addin wax ka badanna hadduu doono ha ku socdo. Wallahu khalaqa kulla daabbatin min maa faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni wa minhum man yamshi calaa arbac. Marka kii labada addin ku soconayey iyo kii afarta ku soconayey iyo kii beerka ku soconayey dhammaan daabbaa la gudageliyey. Aayaddana saasaa lagu isticmaalaya, aayadda hore aynu sheegnayba. Waa xaqiiqadii lugawiyada ahayd, macnaha caamka ah ayuuna xaqiiqa lugawiya ku yahay erayga daabba la yidhahda. Haddaba curfigii isticmaalka baa carabtu waxa khaalib agtooda ka noqotay in qayb ka mida xaqiiqadii ay u isticmaalaan oo marka la sheego qaybtaasuun ay dihniga iyo maskaxda u soo dheeraynayso. Qaybtaasi waxay tahay daabbo waa in loo isticmaalo dawaatul arbac, wixii afar addin ku socda, oo wixii laba addin ku socda iyo wixii beerka ku socdaa labada mid waliba aynay soo gudagelayn daabaddii. Waa curfi xaadisa oo dembeeyey oo asluluqaha macnaha loogu dejiyey ka dembeeyey, akhasna ka ahoo ka khaasan. Marka ka noocaasoo kale ah waxaa la odhanayaa waa xaqiiqa curfiya, waana xaqiiqa curfiya caama. Caama waxaa loo yidhi yacnii ahluluqihii ama caraboo dhan baa macnahaasi mutabaadir u noqdoo agtooda mutacaaraf uu ka noqdo sidaa u gartay. Masaa'il baa ku dhismaysa oo hadduu ninku ooridiisa ku yidhaahdo in ra'ayti daabbatan fi lyawmi fa anti taaliqun, goormay furmaysaa? Noolo kastoo arlada kor dhaqaaqay aragto miyuu talaaqu ku xidhan yahay mise dawaatul arbac keliyuu ku xidhan yahay? Waxay ku dhismaysaa mas'aladaas. Xaqiiqada curfiyada iyo lugawiyada keebaasee la hormarinayaan. Waxyaalaha talaaqyada ku saabsan iyo aymaanta iyo mucurfigaa la qadimaya mise luqadaa la qadimaya? Waxay ku binaysmaysaa khilaafka qaacidadaa ku saabsan ayaa farcanna ku binaysmaya. Oo madaahibtu aqwaal bay ka leeyihiin yacni qaacidada noocaas ah. Waa yahay marka laba xaqiiqa erayga daabbe la yidhaahda yeesha. Labada xaqiiqa wuxuu yahay waa xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiyo labadaba yeesha. Xaqiiqadii lugawiyada ahayd macnahan kale marka dambe loo dejiyeyna wuxuu noqonayaa majaaz inuu ku yahay xagga luqada, oo bibacdi musamayaatihi markii lagu gaar yeelay majaaz inuu ku yuhuu noqonayaa, yacni majaazun fi luga. Laakiin markuu haalib noqday wuxuu noqonayaa yacni xaqiiqatun curfiya, oo dib buu xaqiiqo ka noqdo, ictibaar kaluu ku noqday. Haddii la yidhaahdo shaygu macnaha caamkee guud hadduu xaqiiqo ku wada ahaa, musamuhuu ku dhacayay bacdi ka mida itlaaqa lagu itlaaqay oo curfigii ku haalib noqday, maxaa loo odhanayaa macnahan majaazun fi lugati buu yahay? Sawtu marka horeba xaqiiqo ugu dhacay isagiyo wax kalaba. Waxay kaga jawaabaan ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi. Qaacidada noocaasay kaga jawaabaan. Macnaheedu wuxuu yahay ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi. Shayga oo wax kala weheliyaan waa ka duwan tahay shayga oo aan wax kala wehelinin, oo farqaa u dhexeeya. Imanka erayga carab, carab waa caam oo waxaa soo gelaya qaxtaaniyiintii iyo cadnaaniyiintii baa labaduba soo gelayaan. Haddaad tidhaahdo carabi waa Quraysh, dee Quraysh waa akhas min alcarab, waa carab kuwa ugu mudan, waana bacdi carabtii ka mida. Lafdigii carabna waa ka khaasan yahay.
Waa la nafyin karaayo waxaa la odhan karaa Quraysh oo keliya carab ma aha, takhsiiska lagu gaar yeelay ayaa markaa la nafyin karaa. Waxaana loo jeedaa iyagaa ugu sii mudan. Marka isticmaalka erayga loo isticmaalayo iyadoo wax kale weheliyaan oo carab Quraysh iyo khayrkoodba loo isticmaalayo, cadnaaniyiintii iyo qaxtaaniyiintii dhammaan ay ku wada dhacayso, isticmaalka iyo isticmaalka bacdi ka mida loo isticmaalayo la odhanayo carabi waa Quraysh, ashayu oo carab ahi macnaha loo isticmaalayo ah markaysagaa Quraysh, waxaan u jeedaa Quraysh markaa loo isticmaalayo carab markaysa markaa lagu itlaaqay Quraysh oo keliya, Quraysh oo wax kale weheliyaan oo cadnaaniyiintii kale iyo markaa qaxtaaniyiintuba la socdaan waa ka duwan tahay Quraysh aan cid kale la socon oo keligeed ah. Waa laba isticmaaloo kala duwan. Haddii la yidhahdo carabi yacni waa cadnaaniyiin iyo qaxtaaniyiin haddii la yidhaahdo, iyo haddii la yidhahdo carabi waa Quraysh, waa laba isticmaal oo kala duwan, farqa udhexeeya. Marka idan takhsiiska bacdi ka mida lagu gaar yeelayaa, walow xaqiiqatan macno caam oo kaasi soo gudagelayana marka hore ha loo isticmaalo markii hore wuxuu noqonayaa isticmaal aakhar. Sidaasaa majaaz loogu itlaaqa. Curfi khaalib noqday calaa kulli xaal hadduu yahay, curfigaasina caam yahay, waxaa la odhanayaa xaqiiqa curfiya. Wathaani, nooca labaad, an yakuuna allafdu waa inuu eraygu ahaado, wa bitaghliibi almajaazi cala alxaqiiqa ayay haddana ku tusaalaynayaan. An yakuuna allafdu waa inuu eraygu ahaado fi lugati luqada gudaheeda limacnan, macna mid loo dhigay uu ahaado ama u sugnaaday. Uma yashtahira, dabeedna uu caan baxo. Uma yashtahiru fii curfi alisticmaali fi lmacna almajaaziy, dabeedna uu ku caanbaxo curfulisticmaalka gudihiisa macnaha majaaziguu ku caanbaxay fi lmacna almajaaziy, bixaysu si oo laa yufhamu aan laga fahmaynin min allafdi erayga cinda itlaaqihi marka la sheego ghayruhu macnaha macno aan ahayn ba aan la fahmayn, isagaa mutabaadira oo soo dheeraynaya. Ka lafdi alghaa'iti, waa sida isticmaalka erayga ghaa'it la isticmaalo. Fa innahu erayga ghaa'it la yidhaahdaa fii asli alwadci, dhigaalka asalkiisa, lilmakaani almutma'inni wuxuu u sugnaaday meesha yacni godan, min alardi meeshaa godanoo ka mida arlada ama xaalay ka mid tahay arlada. Suma nuqila, dabeedna waa la raray canhu makaankii godnaa, meeshii godnaa baa laga raray isticmaalka loo isticmaalayo, ila alfadlati alkhaarijati waxaa loo raray yacni shayga fadlada ah ee qashinka ah ee ka soo baxaya min alinsaani bini aadamka, saxaradii baa loo isticmaalay. Wa ka lafdi araawiyati, waa sida erayga alraawiya la yidhaahdo. Fa innahu erayga raawiye la yidhaahdaa fil asli asalka luqada gudaheeda lilbaciiri wuxuu u sugnaaday, yacni tuludda geela buu u sugnaaday. Baciir curfiga xaadiska ah waxaa loo isticmaalay awrka muqaabilu naaqa, laakiin asalka luqada, kutubta luqada haddaad eegto, albaciir waxa weeye waxay la mid tahay tulud. Awrkii iyo hashii mid walba baciir waa la yidhaahdaa, u noqo kutubta luqadoo ka eeg. Laakiin curfigii isticmaalka wuxuu ku gaar yeelay in baciir loo isticmaalayo muqaabilu naaqa oo awrka loo isticmaalayo. Hadda misaalku isagaa kuma saabsanaa. Fa innahu erayga raawiye la yidhaahdaa fil asli asalka gudihiisa wuxuu markaa asalka luqada gudaheeda wuxuu u sugnaaday ama ku sugnaaday lilbaciiri, yacni tuluddii, alladii kaasoo yustaqa calayhi, yacni lagu dhaansado. Innagu markaa awr un baynu ku dhaansannaayo, yacni markaa geela kiisa dhadig yacni markaa lama rarto, lagumana dhaansado, lamana fuulo oo rakuubna lagama dhigto. Laakiin carabtu yacni mid walba waa isticmaalaan.
Uma nuqila canhu, mid walba rakuubka yacni la fuulayo, rukuubka la fuulaayo iyo rarashada la raranaayo mid walba waa u isticmaalaan. Uma nuqila canhu, dabeedna waa laga raray ila almusaadati, waxaa loo raray yacni markaa qarbadkii ayaa markaa loo raray. Marka waxay mashaayikhdu tilmaamayaan majaazku hadduu haalib noqdo xaqiiqadii ka adkaado oo marka la sheego macnaha majaazigun la garanaayo, macnihii xaqiiqigaha aan la garanaynin, aanu soona degdegaynin, macnihii majaazigaha wuxuu noqday xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa curfiya ayuu noqday. Tusaalihiisu wuxuu yahay waa erayga alghaa'id. Alghaa'id wuxuu leeyahay xaqiiqa lugawiya. Xaqiiqada lugawigii waxa weeye waa meesha godan. Marka meeshii godnaa waa laga gudbiyo, waxaa loo tallaabiyey xaajada ay dadku gudanayaan markay bannaanka u baxaan amaba suuliyada galaan, taasaa loo isticmaalay ghaa'id. Macnahaasaana caanbaxay oo shaa'ic noqday. Waa majaaz in macnaha loo isticmaala. Majaaskana calaaqadiisu waxay ahayd mujaawaro oo derisnimaa keensatay, oo carabtu caadatan may lahaan jirin suuliya, may lahaan jirin. Dhulkuna wuxuu u badnaa saxaaru isaga badnaa, dhirtuna ku yar tahay, waxa kale lagu gabbadaana iska yaryihi. Meelaha godan baa lagu gabban jiray oo xaajada lagu gudan jiray. Sidii marka halkaas loogu gudanaya, markii dambe waxaa loo gudbiyey eraygii ghaa'idba in lagu itlaaqo cala alfadlati alkhaarijati min alinsaan. Qashinsaarkaa ruuxu samaynaayo ee jidhkiisa ka soo baxaya labada masle ka imanaya in ghaa'id lagu itlaaqo, labada sabiil ka imanaya in ghaa'id lagu itlaaqo. Dabeed kiibaa haalib noqday. Macnihii xaqiiqiga ahaa fi luga wuxuu noqday macno aan mutabaadirba ahayn oo soo dheeraynan oo soo degdegaynin oo khafiyo qarsoon. Macnaha mutabaadirkee soo dheeraynaya ee maskaxda ku soo horraandhacayaana wuxuu noqday in loo jeedo alfadlatu alkhaarijatu min alinsaan. Calaamadda xaqiiqada lagu gartaana waxaa ka mida altabaaduru ila addihni, in macnahaasi u soo dheereeyo maskaxda oo ku horraandhaco. Amaaraadka lagu gartay ka mid tahay xaqiiqada. Marka idan waa in la yidhaahdaa dib buu xaqiiqi ka noqday macnahaas, laakiin luqaduu xaqiiqo ku yahay maahee, curful isticmaalkuu xaqiiqo ku yaho waa xaqiiqa curfiya, saasuu noqonaya. Tusaale labaad waa erayga alraawiya. Alraawiya waxaa loo isticmaalay awrka ama tuludda geelee biyaha markaa lagu dhaansado ayaa asaalatan marka hore la odhan jiray. Rawa albaciiru lmaa'a yarwiihi min baabi rama xamalahu fa huwa raawiyatun alhaa'u fiihi lilmubaalaga. Marka raawiya waxay tahay biyihii buu qaaday, baciirkii ama tuluddii geel ahayd baa biyihii qaatay. Rawa albaciiru lmaa'a yarwiihi min baabi rama. Asalku waxay u eg tahay macnaha laazimka inay ka timi oo rawiya waa cokonaaday, laakiin macnahaasi waa laazim, macno mutacaddi oo yacni facala ah baa la isticmaala. Oo alfaadda qaarkood baa waxa dhacdaa in faciladiisu ama faculadiisu iyaday laazim tahay haddana facaladiisa in loo isticmaalo mutacaddi. Haatay culamada qaar ka cabbiraan waa mucaddan bilxaraka. Almuhim, muraadka looga jeedaa waxay tahay rawa albaciiru almaa'a yarwiihi min baabi rama, biyihii buu qaaday, kaannahu in la leeyahay waa cokanaysiinaya sababista in laga cabbo uu sababaya daraaddeed. Ismu faacilku wuxuu noqonayaa raawiya ayuu noqonayaa. Haadana waxaa loo geliyey mubaalago, ama haa ka cabbiro ama taa ka cabbiro. Uma utliqat calaa kulli daabbatin yustaqa calayha. Intaa dabadeed waxaa lagu itlaaqay daabbo kasta oo lagu dhaansado oo biyo lagu soo qaato. Markii dambe haddaba waa laga gudbiyey, macnahaasi xaqiiqa lugawiyu ahaaye. Waxaa loo gudbiyey oo curfigii ku qaalib noqday In qarbadka laftiisa biyaha lagu shubto raawiye la yidhaahdo. Marka waxaa la odhanayaa waa xaqiiqa curfiya, waana xaqiiqa curfiya caama. Waa xaqiiqa curfiyo caama baa la odhanaya, waa majaaz haalib noqday. Waalcurfiyatu alkhaasatu, curfiyada khaaska ahi, maa tacaarafa calayhi bacdu altawaa'ifi min alalfaadi, waa kay isla garteen bacdu tawaa'ifi, taa'ifooyinka qaarkood ama kooxaha qaarkood oo ahlulfunuunka ka mida, min alalfaadi oo eraya ah, allatii wadacuuha limacnan cindahum, yacnii taasay u dhigeen macnayaal, macno u dhigeen agtooda. Ka tacaarufi ahli naxwi, waa sida ahlunaxwuhu inay isla garteen cala isticmaali alrafci waalnasbi wa adawaati aljari fii macaanin istalaxuu calayha, rafcada iyo nasbada iyo adawaatuljarka macaani ay u isticmaaleen, sidaa ay isla garteen, macaanidaasoo istalaxuu calayha ay ku heshiiyeen. Wa ka tacaarufi ahli lbalaagati, waa sida ahlubalaaquhu inay isla garteen cala almusnadi waalmusnadi ilayh, tacaabiirta musnad iyo musnadu ilayh inay isticmaalaan, wa naxwi dalika iyo ashyaada la midka, wa naxwu daalika iyo ashyaada la midka. Ahlu qolo kasta oo fanni u saaxiibi waxay leedahay istilaaxaad khaasa. Mustalaxu wuxuu leeyahay cilmu usuul alxadiis, yacni istilaaxaad buu leeyahay. Marfuuc baa jira, waxaa jira marfuuc, mawquuf baa jira, maqtuuc baa jira, munqatic baa jira, mursal baa jira. Dhammaan waxa weeye istilaaxyo gaaruu leeyahay, mid walba macnaa loo isticmaalo. Naxwe markaad joogto marfuuc macnaa loo isticmaalaya, waa istilaax khaas ah. Maxay ku khaas tahay? Ahlulfannigaasay ku gaar tahay, ahlunaxwi. Marfuuc fi naxwi waa macno khaas ah, waana curfiya khaasa. Marfuuc fi alxadiis ama usuul cilmi alxadiis, cilmu usuuli alxadiis, marfuuc marka la yidhahdana macnaa loo gaar yeelay oo lagu istilaaxay. Lafdigii waa iswaafaqay, laakiin funuuntuu ku kala duwan yahoo ahli fanni kastaaba macnay u yaqaaniinoo ku istilaaxeen oo agtooda shaa'ic uu ku yahay. Waa curfiya khaasa. Naxwuhu wuxuu leeyahay istilaaxaad badan oo u khaasa naxwaha. Rafcadiiyo nasbadiya baa ka mida. Wax sare loo qaaday ayaa la odhan jiray markaysa waxaa markaa marfuuc, rafcina laga cabbiri jiray. Ya nasbiga wax la taagay baa loo isticmaali jiray, taagis. Mansuubna waxa weeye waa mid la taagay, laakiin macnaha curfiga loo isticmaalay waa macno gaara. Majruur marka la leeyahay wax la jiiday ha tasawurin, xaqiiqadii lugawiyada ahayd loogama jeedo. Jura fa huwa majruurun, hays odhanin waa la jiiday. War waxaan la jiidayaa waa maxay? War majruur markaa jiidis loogama jeedo, waa la jiidaye, waa la hoos dhigaa laga tilmaamaya, waa istilaax khaas ah. Usuulfiqigu waxaa jira istilaaxaad yacni khaaso ahlulfanniga ku gaarka. Culuumulqur'aan saasi la eg, fiqhiga saasi la eg, yani waxa weeye macaani gaaraa jira. Aljucaala maxaa la yidhahdaa? Yani macno khaasay leedahay oo loo yaqaano oo curfi ah yani ayay leedahay. Marka almuhim, fanniyada kala duwan fanni kastaaba culammada u ehelka ahi istilaax yaga u gaaro u khaasoo agtooda shaa'ic ka ah oo curfiya khaasa ka ah baa jira. Taana waxaa la odhanayaa curfiya khaasa la odhanaya, waa xaqiiqa curfiya khaasa ayaa la odhanaya. Qaybta saddexaad waa alxaqiiqatu sharciya. Alxaqiiqatu sharciyatu huwa allafdu almustacmalu, xaqiiqada sharciga loo nisbeeyey huwa allafdu waa erayga almustacmalu la isticmaalay, fii maa wudica lahu, waxaa loo isticmaalay wixii loo dhigay awalan markii ugu horraysay loo dhigay, fi sharci sharciga gudihiisa loogu dhigay. Kaasalaati waa sida salaadda, lilcibaadati almakhsuusa, ay ka wadci asalaati waa sida dhigista salaadda loo dhigay lilcibaadati almakhsuusati cibaadadii gaarka ahayd ee la gaarka yeelay loo dhigay, cibaadadaasoo almuftataxati lagu furfurtay Oo lagu bilowday bitakbiiri, takbiir Allahu akbar, almukhtatamati, cibaadadaasoo lagu khatimay bitasliimi, salaamad naqsi lagu khatimay. Oo salaaddii waxaa lagu galaa oo lagu xarmadaa Allahu akbar, waxaana lagu khatimaa oo lagaga baxaa assalaamu calaykum, taasaa lagaga baxaa. Taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu, waa kaa xadiiska ku soo arooray. Waxaa lagu xarmadaa oo salaadda lagu galaa waa Allahu akbar, waxa lagaga xalaaloobaa oo lagaga baxaana waa salaamu naqsi, waa assalaamu calaykum. Wa kaliimaani, waa sida dhigista iimaanka loo dhiga ee wa ka wadci aliimaani lilictiqaadi waalqawli waalcamal, ictiqaadka saxiixa ah iyo odhaahyada wanaagsan iyo camalka wanaagsan ee saalixa ah loo dhigay ee sharcigu u dhigay. Waxay markaa mu'alifiintu sheegayaan xaqiiqada sharciga inay tahay lafdiga loo isticmaalay macnihii loo dhigay. Fii ma wudica lahu, maadu wuxuu noqonayaa macnuu ku dhacaya, kii loo dhigayoo macno ah ayaa loo isticmaalay. Waxaa loo dhigay markii ugu horraysaa sharciga sidaa loogu dhigay. Fii ma wudica lahu awalan fi sharci baa lagu qayday. Waxay ku kala duwan yihiin tacaariifta saddexda ah ee lugawiya, xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa sharciya. Yacni midna fi lcurfi baa lagu qaydaya, midna fi lugati baa lagu qaydaya, midna fi sharci baa lagu qaydaya. Sida kale tacriifku waa isku mid. Waxaa kale jira saddex arrin: mid waa wadci, midna waa isticmaal, midna waa xamli. Saddexdaasi wuxuu yahay: wadcigu waa dhigaalka macno lafdi loo dhigay macno oo ama sharciga ama curfiga ama luqada loogu dhigay. Marka wadcigu waa saabiqoo waa horreeyaa, horu u dhacay, wadci baa la yidhahdaa. Luqada lafdiga loo dhigay macnahaas, wadcigaas waa saabiq. Wakada marka waxa weye curfiyaduna waa saasi la eg, curfigu isaguna saabiq ku yahay. Sharcigana waa saasi la egoo sharciga ayaa lafdigaa loo dhigay macnahaas, waa saabiq. Kaa wadci baa la yidhaahdaa, waa dhigaalkaa horreeyey. Midna waa isticmaal. Isticmaalku isagu waa dambeeyaa oo macnihii loo dhigay baa loo isticmaalayaa, ama macnihii loo dhigay markii hore macno aan ahayn baa loo isticmaalayaa. Isticmaalkii wuxuu noqonayaa mid ka dambeeyey wadcigii buu noqonayaa. Ama ha loo isticmaalo macno majaaziya, ama ha loo isticmaalo macno xaqiiqiya, ama ha loo isticmaalo macno xaqiiqe lugawiye ah, ama ha loo isticmaalo macno xaqiiqe sharciya, ama ha loo isticmaalo macno xaqiiqa yani curfiye ah. Waa isticmaal. Isticmaalkii wuxuu ku imanayaa tarkiib in la geliyo. Saynu horeba u soo sheegnay, lafdigu markuu mujarad yaho halkaa yaallo oo aan tarkiib la gelin oo la isticmaalin, laa tuusafu bixaqiiqa walaa bimajaaz. Xaqiiqana laguma sifeeyo, majaazna laguma sifeeyo. Haddii lagu yidhahdo erayga asad ma xaqiiqa mise waa majaaz, waxaa la odhanayaa yacni tarkiib geli. Markaasaa la kala sheegayaa inuu xaqiiqo yahay iyo inuu majaaz yahay. Haddaan tarkiib lagu isticmaalinoo kalaam mufiida aanu dhex dhicin, laa tuusafu bixaqiiqa walaa bimajaaz, liannaha ma istucmilat. Isticmaalkii wuxuu ku xidhan yahay kalaam mufiida inuu dhex dhaco. Marka isticmaalkii wuxuu noqonayaa mid ka dambeeyey wadcigii. Arrin saddexaad oo kale oo kutubaha markaad taalacanaysa kugu soo baxaysa ama markay masaa'il culammadu niqaashayaan kugu soo baxaysa ayaa jirta. Waa mas'ale ku saabsan xamli. In badan baa culammada qaar isticmaalaan. Xamligaasi wuxuu yahay lafdigii nas ku soo arooray bay waxay odhanayaan culammada qaarkood naxmilhu calaa kada, waxaannu ku xambaaraynaa sidaa iyo sidaa. Masalan oo kale madhab buu ku tegey, madhabkiibaa xadiis baa ishkaal gelinaya. Xadiiskii markuu ishkaal geliyey oo qowlkoodii uu ka hor yimi ayaa waxay odhanayaan naxmilhu calaa kada, waxaannu ku xambaaraynaa ama ku awilaynaa waxa iyo waxa. Markay leeyihiin naxmiluhu, xamliga markay tilmaamayaan, xamligi waa ta'wiil. Waxay culammadu yidhaahdeen Xamligan cidda isticmaalaysa mutakallimkii ma aha, waa cid dambe oo ciddii isticmaashay ka dambaysay. Ciddaasaa waxay odhanaysaa saasaanu ku xambaarayna. Marka sida alcallaamatu Ibnulqayim uu sheegay, hadduu xamligaasi uu waafaqo mutakallimka muraadkiisii, hadduu waafaqo wuxuu noqonayaa run. Mutakallimka muraadkiisii hadalka ku hadlay hadduu khilaafo wuxuu noqonayaa been. Oo xamli kastaa inuu sax yahay ma aha, xamli kastaana inuu run yahay ma aha. Ta'wiillo baatilaa jira ya oo aan sax ahayn, oo difaac markaa madhab ama qowl la daafacayo keliya yacni markaa loo yidhi saasaanu ku xambaarayna. Marka hadduu waxa weeye xamligaasi waafaqo muraadkii mutakallimka wuxuu noqonayaa mid run ah saxna ah. Muraadkii mutakallimku uga jeeday kalaamka hadduu khilaafo oo macno aanu uga jeedin uu yidhahdo waanu ku xambaaraynaa, macnaheedu waxay tahay hadal aanu mutakallimkii uga jeedin, macno aanu uga jeedin hadalkiisi mutakallimkii uga jeedin baa lagu xambaarayaa, laga dhigayaa muraadkiisii. Dee mar haddii aanu markaa muraadkiisii ahaynna waxay noqonaysaa in laga been sheegay. Sidaas yada ah ayay noqonaysaa. Marka mas'alada ku saabsan hadda mawduucan wuxuu inoogu sheegeen laba arrin, waa wadci iyo isticmaal. Labadaasay inoo tasriixiyeen. Tacaariifta waatan ku jirta kii walba fii ma wudica lahu. Majaaskana waxaa ku imanaysa almustacmalu fii hayri ma wudica lahu. Waayahay, xamliga laftiisana waxaynu ka arki doonnaa majaaska markaynu ka hadlayno markuu qariine ka maran yahay, dee wuxuu noqonayaa markaysagaa xamligii faasidkaa buu noqonaya. Xamligii faasidka ahaa ayuu noqonayaaye xamli saxiixa ma noqonayo. Xaqiiqa sharciya waxaa la yahay waa lafdiga la isticmaalay fii maa wudica lahu, kii loo dhigay oo macno abaa loo isticmaalay awalan markii ugu horraysay loo dhigay fi sharci, sharciga gudihiisa loogu dhigay. Marka macnaha sharciga loogu dhigayaa macnihii lugawigahaa farqa u dhexeeya. Siduu luqada ugu soo arooray hadduu sharcigana ugu yimaado, yadaan takhsiis iyo shuruud iyo waxba lagu darin, waxaa loo leeyahay macnihii lugawigaabuu ku yimi. Laakiin macnihii lugawiga ahaa sidii loogu yaqaanay haddii quyuud iyo shuruud kale la raaciyo oo ziyaado ka ah, waxaa la odhanayaa yacni waa macno sharciya la odhanaya. Tusaale waxaa erayga assalaa. Assalaa waxay leedahay xaqiiqa lugawiya. Xaqiiqada lugawigaa sida mashhuurka ah waxaa looga jeedaa assalaa adducaa, ducadaa loo jeedaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, yacni u ducee baa loo jeedaa. Waa macnihii lugawiga ahaa. Macnaha sharcigaee salaada loo isticmaalaa waa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatin bitakbiiri mukhtatamatin bitasliim. Waa cibaado odhaahyo iyo ficillo gaara u saaxiiba. Cibaadadaasoo lagu furfurto Allahu akbar, lagaga baxana yacni salaamu naqsi, assalaamu calaykumna lagaga baxo. Macnahaasi waxaa la odhanayaa waa macne sharci ah ama waa xaqiiqa sharciya. Waa sida aliimaan. Iimaan sharcan waxaa la yidhaahdaa macnaha sharciga ah waa qowl iyo camal, ama waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, tacbiirkaa kala duwane. Waxaa loo jeedaa ictiqaadkii wanaagsanaa iyo odhaahdii wanaagsanayd iyo camalkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa ayaa waxaa la yidhaahdaa marka intaa lala wada yimaado iimaan. Saasaa la yidhahdaa. Marka macnihii lugawiga ahaa dee waa ka duwan tahay. Macnaha lugawigii wuxuu ahaa tasdiiq ama iqraar. Haddaba macnihii sharcigaha waxaa laga dhigay saddexdaa arrinoo israaca, qowl iyo camal iyo ictiqaad, saasaa laga dhigay. Alfaad kale oo markaysagaa sharcigaa jira oo sharciga markaa lagu yaqaano marka tacriif sharciga yeelanaya. Waxaa ka mida alkufri baa ka mida, waxaa ka mida annifaaq baa ka mida, waxaa ka mida alkabiira ka mida, dembiga kabiirada ah, waxaa ka mida alsagiira ayaa ka mida, wahaakada. Marka shaygii waxaa dhici karta inuu yeesho laba xaqiiqa, inuu yeeshaa dhici karta, waa xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa Lugawiya labadaba yeesho, ama xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya labadaba uu yeesho. Wallahu aclam.